Waxaan golaha wasiirada gobolka ka soo wada jeeda dhammaantood iyo baarlamaanka iyo cid kastoo indheergarada maanta u soo jeedinaya, mashruucaasi gurmad weyn buu u baahan yahay. Mashruucan wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay ka tahay qayb lixaadle bay ka tahay. Waxay diyaarisay nashqadii koowaad, iyadaa diyaarisay iyadoo ka kaashanaysa hay-adda Save the Children. Waxay imigana ka qayb inta ugu badan ka noqon doontaa, haddii alla idhaahdo, fulinteeda. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amar ku bixiyey sidii Baki iyo ha isku xidhmi lahaayeen Boorama. Hay-adda anahay shaqo qabanaysaa kolley waxay noqonaysaa marka waddo loo eego half a million, wax wakhti kooban lagu shaqeeyo weeye. Meeshan waxa weeyaan 28 kilomitr. Hawsha iyo shaqada halkaa taalla qof kasta wuu dareemi karaa. Markaa wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa ka go'an in intii karaankayga, insha Allahu tacaala, hay shaqadaasi dedejiso, dhaqaajisana. Waxaa kaloo korjoogtayn ku leedahay iyo maamulka guudba, haddii alla idhaa, nidaamka shirkadda u shaqayn doonto iyo waxay qaban doonto. Waxaan golaha wasiirada gobolka ka soo wada jeedo dhammaantood iyo baarlamaanka iyo cid kastoo indheergarada maanta u soo jeedinaya, mashruucaasi gurmad weyn buu u baahan yahay. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka qabataa gobollada kala duwana Somaliland shaqo. Shaqooyinka ugu badanna halka way ka qaban doontaa, haddii alla idhaa. Gacantiinna iyo odhaahdiinna iyo waxtarkiinna marna laga maarsan maayo. Mashruuca waxaa loo baahan yahay sidii mashruucii Ceerigaabo loogu kacay berigii si lamida in loogu kaco, ina dadka deegaanku iyo indheergaradka iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba in laga wada qayb qaato si midho dhalkiisu uu midhodhal u sameeyo. Waynu wada ogsoonnahay Baki waxay tahay halbowlaha gobolka Awdal wax soo saarka. Waxaa la heli doonaa suuqyo loo iibgeeyo haddii intaasi la jafo buurahaas. Inaha lacagta meesha la sheegay waa wax aad u xadidan, waa wax muddo kooban lagu shaqayn karo. Shaqada meesha taallaana waa millions. Sidaas darteed annaga ka wakaalad ahaan waxaa naga go'an, insha Allah, inaannu inaha ugu badan gelinno. Gacantiinnana waa loo baahan yahay.